Waxaad ka ogtahay sababaha ugu waaweyn ee dhalinyartu ugu biiraan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab? Warbixin cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in sababta ugu weyn ay dadku ay ugu biiraan kooxaha dagaalamayaasha wadaadada ah ee Al-Shabaab ee ka howlgala wadamada ka hooseeya saxaaraha Afrika aysan ahayn arrin ku saabsan fikir diimeed. Daraasadan ayaa lagu ogaaday in dadka ay qortaan kooxahaasi ay ujeedadooda ugu muhiimsani tahay sidii ay u heli lahaayeen shaqo. Barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay oo soo saaray warbixin ayaa sameeyey ra'yi ururin laga qaaday kumanaan qof oo ku kala nool 8 dal oo ku yaala qaaradda Afrika. Wadamada daraasadan laga sameeyey waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ay ka howlgasho kooxda Al-Shabaab, Maali oo ay Al-Qaacida ku leeyihiin saldhigyo, iyo Nigeria oo ay ka shaqeyso kooxda Boko Haram. 17% ka mid ah dadka la wareystay oo keliya ayaa sheegay inay diin darteed ugu biireen kooxaha xagjirka ah, halka 40% ay sheegeen in faqrigu uu yahay sababta ugu weyn ay ugu biireen kooxahaasi, iyagoo raba inay kaga badbaadaan shaqo la'aanta jirta. Waxbarashada ayaa sidoo kale muhiim ah, iyadoo ay aada u yar tahay tirada dadka waxbartay ee ka mid noqda kooxaha oo ay ka mid tahay Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Sanadkii 2021, ku dhowaad kala badh ka mid ah dhimashooyinka lala xidhiidhiyo kooxaha argagixisada ah ayaa ka dhacay dalalka Afrika ee ka hooseeya saxaraha. Madaxa xafiiska dembiyada iyo daroogada ee Qaramada Midoobay, Ghada Waly, ayaa sheegtay in 2021kii ay dalalka ka hooseeya saxaraha ee Afrika ay u geeriyoodeen kala badh ka badan 3,500 oo qof oo ay dileen kooxaha argagixisada ah. Mrs Wali ayaa sheegtay inay wanaagsan tahay in la ogaado sababaha ugu waaweyn ee horseeda ku biirista kooxaha xagjirka ah. Baadhitaano kale oo natiijadooda lagu soo bandhigay warbixinta ayaa lagu ogaaday in ilaha dhaqaale ay lacagaha ka helaan kooxaha jihaadiyiinta ah ee Afrika ay ka mid yihiin godadka laga qodo macdanta. Hase ahaatee, dhinaca Soomaaliya waxaa Qaramada Midoobay horey u sheegtay in dhaqaalaha ugu badan ee Al-Shabaab uu kasoo xaroodo cashuuro ay ka qaadaan dadka rayidka ah iyo ganacsatada. Warbixintan ugu dambeysay ayaa soo baxday xilli uu bilihii lasoo dhaafay ee Soomaaliya uu ka socday dagaal ay dowladdu ku sheegtay mid lagu burburinayo Al-Shabaab, walow muddooyinkii u dambeeyey uu gaab iyo hakad weyni galay dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay gabtay dagaal si xawli ah ay ugu waday kooxda Al-Shabaab oo ay ka caawinayeen maleeshiya deegaano is abaabulay, halka dalalka saaxiibka laahana ay ka taageerayeen ololahaasi oo ay ka mid yihiin dalka Maraykanka iyo xulafadiisa kale ee siyaasadda amniga ka taageerta dalka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii dib loo doortay bishii May ee sanadkii 2022 dardar gelinayay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa sheegay inay kooxdan la tacaali doonaan siyaabo kala duwan, walow iminka la aaminsan yahay in dagaalkaasi uu galay hakad weyne, marka laga reebo deegaanada qaar oo dagaalo aada u hooseeya ay ku dhex maraan xogaga dowladda iyo dagaalamayaasha Shabaabka. Ujeedadeennu waa inaan Al-Shabaab ula dagaalano qaab ku dhisan fikir islaami ah oo aan tusno dadka inay dowladdu difaacayso diinkooda. Tanina macnaheedu waa in la bilaabo dagaal aan loo kala hadhin, ayaa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo ka hadlayay bilowgii dagaalkaasi. Daraasadan ayaa la rumaysan yahay in dhalinta ugu badan ee dagaalamayaasha ah ee ku biira kooxaha dagaalamayaasha ah ee jihaadiyiinta Shabaabka ay ugu biiraan sababo shaqo la'aan daraadood, si ay uga baaqsadaan shaqo la'aanta ka jirta guud ahaan dalka.